Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Hawaii, halkaasoo nin la yiraahdo Walter Hill uu isku dayayo inuu ka baxsado goob uu joogay. Markuu isku dayo inuu jidka ka gudbo, si lama filaana gaari ayaa jiiraya, isla markiibana wuu dhimanayaa. Dhanka kale, xarun tababar ayuu muuqaalku u wareegayaa. Waxaa jooga wiilkiisa oo lagu magacaabo James Walter Hill. Waa askari ka tirsan ciidamada Navy SEAL. Wuxuu tababar siinayaa koox dhalinyaro ah. Kadib sargaal ayaa u imaanaya oo u sheegaya in aabihii uu dhintay. Isla markaas James wuxuu aadayaa halka meydka aabihii uu yaalo, wuxuuna muddo kadib arkayaa aabihii, laakiin hadda ah meyd. Dhanka gurigiisa, James wuxuu xaaskiisa u sheegayaa geerida aabihii. Xaaskiisa waxay weydiinaysaa haddii uu walaalkiis Johnny u sheegay. James wuxuu u sheegayaa inuusan u sheegin. Intaas kadib muuqaalku wuxuu isku jirayaa magaalada Oklahoma. Waxaan arkaynaa Johnny oo u socda gurigiisa. Wuxuu arkayaa xaaskiisa Falaatiin oo ka tegaysa guriga. Wuxuu isku dayayaa inuu celiyo, laakiin waxay ku adkaysanaysaa go'aankeeda, wayna ka tegaysaa. Saacada kadib xaaska James, Ella, ayaa Johnny soo wacda. Waxay u sheegaysaa in aabihii dhintay, waxayna rajeynaysaa inuu yimaado aaska. Laakiin si lama filaana rag ka tirsan maafiyada ayaa u imaanaya Johnny. Waxay ugu hanjabayaan inay dilayaan hadduusan u fulin dalabkooda. Waxay u muujinayaan tattoo ku sawirnaa, waxayna u sheegayaan inay ka tirsan yihiin koox Yakuza. Johnny si degdeg ayuu ragga u dilayaa. Maalnimadii xigtayna waxaa loo sameynayaa aas aabbaha James iyo Johnny. James wuxuu ogaadaa in xitaa xubno ka tirsan Yakuza ay yimaadeen aaska. Arrintaas wuxuu u arkaa wax yaab leh, wuxuuna bilaabayaa inuu si dhow ugu fiirsado dadka ku hareeraysan. Intaas kadib Johnny ayaa imaanaya aaska. Labada walaal way kulmayaan, laakiin waxaan fahmaynaa in khilaaf adag uu ka dhexeeya labadooda. Intii uu aas ka socday, nin la yidhaahdo Guddoomiye Baater oo ah saaxiibka qoyska ayaa hadal ka jeedinaya goobta. Wuxuu ka hadlayaa cafiska qiimaha uu u leeyahay qoyska. Aas kadib dadka oo dhan waxay ku laabanayaan guryahooda. Intaas kadib Johnny wuxuu u sheegayaa walaalkiis James in rag ay habeen hore gurigiisa ugu yimaadeen oo isku dayeen inay dilaan. Wuxuu aaminsan yahay Johnny in aabahood uusan shil ku dhiman, balse si ku talagal ah loo dilay. Laakiin James ma aqbalayo, wuxuuna ku adkaysanayaa inay ahayd shil. Habeenkii Johnny keligiis ayuu ka baxayaa guriga, wuxuuna aadayaa meel maqaaxi ah. Nin la yidhaahdo Malaaji ayaa u imaanaya. Wuxuu u sheegayaa in nin weyn oo la yidhaahdo Master Kai uu doonayo inuu la kulmo. Johnny wuu diidayaa, laakiin Malaaji wuxuu si qarsoodi ah u siinayaa daroogo. Johnnyna wuu miyir beelayaa. Markuu soo tooso wuxuu arkayaa isagoo hortiisa uu taagan yahay nin awood leh oo ah hogaamiyaha Yakuza. Waxaa lagu magacaabaa Master Kai. Master Kai wuxuu u sheegayaa Johnny in aabihii dhibaato weyn uu u geystay Yakuza. Wuxuu u sheegayaa inuu haysto 7 maalmood oo uu kaga baxo Hawaii. Kadib wuxuu u sheegayaa in haddii uu sii joogo la dili doono. Intaas kadib Johnny waa la iska sii daynayaa isagoo dhaawacan. Halkan Johnny wuxuu si buuxda u rumaysanayaa in gaarida aabihiisa aysan ahayn shil, balse uu ahaa dil qorshaysan. Dhanka kale James wuxuu tegayaa saldhigga booliiska. Wuxuu la kulmayaa Rayner. Rayner wuxuu u sharxayaa in shilka sida ku dhacay waxba laga ogaan karin, maadaama goobta aysan ku oolayn CC kaamirooyin. Rayner wuxuu uga tegayaa James inuu sii baaro arrinta aabihii. Wuxuu u sheegayaa in dhibaato kaga imaan karto, maadaama aabaha uu la shaqayn jiray rag khatar ah. Si kastaba haatee James wuu iska indhatirayaa digniinta. Intaas kadib Johnny wuxuu tegayaa guriga aabihii. Wuxuu arkayaa guriga oo isku qasan. Wuxuu dareemayaa in wax laga raadinayo guriga. Gudaha waxaa ku jira nin la yidhaahdo Biko. Wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, laakiin Johnny ayaa qabanaya. Wuxuu ogaanayaa in Biko u shaqayn jiray aabihiis. Wuxuu u qaban jiray shaqooyinka dijitaalka ah, iimeylada iyo waxyaabaha la midka. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in aabihii uu dhowaan ku qasbay inuu shaqo cunto karina u qabto shirkad la yidhaahdo Nawela. Johnny waxaa gelaya shaki badan, wuxuuna iska fasaxayaa Biko. Intaas kadib wuxuu sii baarayaa guriga, wuxuuna ka helayaa dukumentiyo ku qarsoonaa loox. Dukumentiyada waxay u muuqdaan kuwo rasmi ah, waxay wataan shaabad dowladeed, taasoo muujinaysa in arrintu tahay mid culus. Intaas kadib wuxuu la xiriirayaa xaaskiisa Hana. Wuxuu ka codsanayaa inuu u hubiso lambarada ku xusan dukumentiyada. Dhanka kale James wuxuu imaanayaa guriga aabihii. Kadib Biko wuxuu jabsanayaa kaamiradaha ka fog goobta, waxayna walaaluhu wada daawanayaan sida u dhacay shilka. Waxayna ogaanayaan in darawalku uu si toosa u beegsaday aabahood. Ugu dambeyna Johnny iyo James waxay go'aansanayaan inay wada shaqeeyaan. Si lama filaana
Rag Yakuza ka tirsan ayaa kusoo qaadaya weerar.
Raggii soo weeraray way wada dilayaan. Kadib booliiska ayaa goobta imaanaya, iyaguna meesha ayay kasoo baxsanayaan. Intaas kadib Hana waxay xaqiijinaysaa in dukumentiyadu ay la xiriiraan mashruuc ah dhisidda dhul weyn, dhulkaas oo ku yaala Hawaii. Qorshu wuxuu ahaa in laga dhiso dhulkaas kaasiino. Taas macnaheeda waa dhul sharci ahaan la ilaalinayo, si qarsoodi ahna looga faa'iidaysanayo. Mashruuca waxaa ku lug leh nin awood badan oo la yidhaahdo Marcus Rabshow oo ah ganacsade weyn. Ugu dambeyn James iyo Johnny waxay go'aansanayaan inay tagaan goobta ku qoran dukumentiyada. James iyo Johnny waxay tagayaan goobtii, waxayna ku arkayaan waxay safileen. Waxay arkayaan in meesha aysan ku oolin dhisme, balse ayba joogaan dad Hawaii ah. Dadka deegaanka waxay u sheegayaan dhulkan inay iyaga leeyihiin, laakiin dad awood leh ay doonayaan inay xog uga qaataan. Dhanka kale booliiska waxay helayaan gaari buluuga kaasoo ku dhacay badda. Way ka soo saarayaan, waxayna arkayaan inuu yahay kii jiiray Walter. Gaariga waxaa iskale oo ku diiwaanka shan xisaabiye ka shaqaynaya xafiiska guddoomiyaha gobolka, laakiin hadda la waayey. Tani waxay muujinaysaa in dowladda dad ka mid ah iyo ganacsato iyo maafiya ay isla shaqaynayaan.
James wuxuu codsanayaa in la siiyo liiska dhammaan gaadiidka buluuga ah ee jasiiradda. Hal magac ayaa si gaara usoo muuqanaya, waana shirkad lagu magacaabo Hayashi Imports. Labada walaal waxay go'aansanayaan in tani ay u noqoto raadkooda xiga. Waxay ogaanayaan in ninka leh Hayashi Imports la dhaho Marcus Rabshaw wuxuu qabanayaa xaflad lacag lagu ururinayo maanta, inkastoo aan la casuumin iyaga. Biko wuxuu ka caawinayaa inay gudaha u galaan xafladda. Waxay iska dhigayaan shaqaalaha cunnada. Waxay xaqiijinayaan in Hayashi Imports xiriir la leedahay shirkado badan oo Jabaaneysa. James wuxuu leeyahay shirkadaha qaar waxay huwan yihiin sumcad beena, laakiin gudaha waa kuwa sameeya waxyaabo khatara. Labada walaal way kala tegayaan si ay usoo helaan xogo badan. Johnny wuxuu la hadlayaa Monica Rabshaw, xaaska Marcus. Waxay u sheegaysaa inay iyada shaqaalaysiisay Walter si uu u baaro ninkeeda. Waxay rabtay inuu xogo uga soo ogaado. Intaas kadib waxay u sheegaysaa in meeshan aysan ammaan ahayn ee ay beri kulmaan. Isla waqtigaas ilaalo ayaa qabanaysa James iyo Johnny, waxayna geynayaan xafiiska Marcus Rabshaw. Rabshaw wuu soo dhaweynayaa James iyo Johnny. Wuxuu u sheegayaa inuu la shaqayn jiray aabahood, balse uusan isagu dilin. Kadib ciidamada amniga ayaa ka saaraya xafladda. Dibadda Johnny iyo James zaaid ay u doodayaan. Waxay ka wada hadlayaan khilaafo hore oo dhexdooda yaalay ilaa ay wada dagaalamaan, taasoo muujinaysa heerka khilaafka walaalaha. Intaas kadib Johnny weli wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu go'aansanayaa inuusan ka harin arrinka aabihii. Intaas kadib wuxuu helayaa flash drive uu aabihii lahaa, taasoo u noqonaysa fursad weyn. Xoogaa kadib Hana ayaa soo wacaysa. Waxay u sheegaysaa inay ogaatay in flash drive-ku yahay cold wallet ama ay ku qarsoon tahay lacag dijitaala. Waxay u sheegaysaa in loo baahan yahay koodh ka kooban 12 eray. Johnny wuxuu isku dayayaa inuu helo. Ugu dambeyna koodhka wuu helayaa, laakiin isla markaasba weerar culus ayaa lagu soo qaadaya. Dagaal ayaa dhacaya, si dhib yar ayayna uga baxsanayaan kooxdii weerar ku soo qaaday. Intaas kadib walletka ayay furaysaa. Waxay ogaanaysaa in 12 milyan laga wareejinayay muddo 3 sano ah, lana marsiinayay akoono qarsoon. Ugu dambeyna ay ku dhacaysay akoon ku yaal jasiiradda Cayman. Akoonka waxaa iskala guddoomiye Bater Moy. Intaas kadib waxaa la ogaanayaa in Marcus Rabshaw uu rabay inuu dhiso kaasino. Si arrinkaas uu u daboolana wuxuu laaluush siiyey guddoomiyaha. Isla markaas James wuxuu isku xirayaa dhacdooyinka. Wuxuu sheegayaa in aabahood loo dilay arrinka dartiis, xisaabiyaha la waayeyna uu arrinkan wax badan ka ogaa. Intaas kadib ragga Rabshaw waxay afduubanayaan Ayla iyo Hana, waxayna muuqaal lagu jardilayo usoo dirayaan James iyo Johnny. Waxay ugu hanjabayaan inay dilayaan haddaysan u geynin drive-ka. Intaas kadib James iyo Johnny waxay sameynayaan qorshe degdeg ah. Waxay go'aansanayaan inay badbaadiyaan Hana iyo Lai ka hor inta aysan drive-ka dhiibin. Waxay aadayaan guriga Rabshaw, waxayna la gelayaan ciidanka Rabshaw dagaal adag. Ugu dambeyn James wuxuu badbaadinayaa Ayla iyo Hana. Johnny wuxuu gudaha u gelayaa Marcus Rabshaw. Johnny wuxuu si toosa u wajahayaa Marcus. Wuxuu ku eedeynayaa inuu ka dambeeyey dilka aabihii. Rabshaw wuu iska baryeelayaa eedeynta, laakiin dokumentiyada lacagaha hore loo diray ayaa burburinaya qorshihiisa. Markuu ogaado inuusan dhaafayn, James wuxuu isku dayayaa inuu dilo, laakiin James ayaa imaanaya oo goobtii oo dhan qarxinaya. Sidaas ayuuna walaalkii ku badbaadinayaa. Intaas kadib gudoomiye Bater Moy waa la xirayaa, waxaana lagu eedeynayaa musuq maasuq iyo eedeymo kale. Subaxdii xigtay James iyo Johnny way wada hadlayaan. James wuxuu ka raaligelinayaa walaalkii Johnny wax kasta oo soo dhex maray. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.